Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan barnaamijkan waxaynu ku marti qaadnay fanaanka codka baxsan oo ah fanaan caana, islamarkaasina aada aydun heesihiisa u xiiseysaan. Waa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Magac miskiin lagama aha.
Mahadsanid.
Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa ESTV, xaruntii deegaanka Soomaalida Etoobiya. Soo dhawow horta.
Waa mahadsan tahay Haboon. Waan ku dhowahay Jigjiga iyo deegaanka iyo stuudiyaha TV-gaba, aadaan ugu faraxsanahay weliba.
Maxamed Xasan Xuseen, su-aashaada koowaad magacaagan ka bilaabaya. Adigu hadda lama odhan karo fanaaniintii horena waa tahay, oo adigu hadda waxaa la odhan karaa fanaaniintii dee horena waad la jaan qaaday, kuwa hadda iyo kuwii dhexaadka. Inta badanna fanka markaad aragta dee fanaaniintii hore iyo dadkii hore dee sidaasa lagu aftirin jiro Maxamed Xasan Xuseen, naanaystu gadaal bay ka raacaysa. Laakiin dee Lafoole halku magacani kaasoo raacay?
Horta Lafoole waa meel, waa deegaan ku yaala Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa meeshii aan kusoo barbaaray, noloshayda inta badan aan kusoo qaatay. Marka meeshii aan kusoo kora laygu magac daray.
Maxamed, ugu horeyn, maadaama oo markii koowaad ee soo fadhiisato xarunta ESTV ay tahay, bal Maxamed Xasan Xuseen xaggee buu ku dhashay? Caruurta la dhalatay waa imise? Bal taarikh nololeedkaagoo kooban.
Aad waa mahadsantahay. Runtii horta magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen, Lafoolena laygu yeeraa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadii 1972-kii. Waxaa ila dhashay caruur dhowra, qaar hooyaday dhashay iyo qaar aabbahay dhalay. Waa laba hablood kuwa aabbahay dhalay, afarna hooyaday baa dhashay oo isku hoyaanahay. Marka anaa dhexda ku jira. Alxamdulilah, anigu waxaan kusoo koray halka la igu magac daray Lafoole la yiraahdo. Taariikhdayda faneed, runtii fanka weligeyba waan jeclaa. Wuxuu ahaa waxaan jeclaa nolosheedana ka mida. Ilaa yaraanteed intaan xasuusto waan heesi jiray, waana jeclaa. Laakiin waxaan soo dhex galay badweynta sanadii 1989-kii, markii wadankeenu burburay, burburi rabay, ayaan jaanis u helay inaan kamid noqdo koox la yihahdo Xusuus oo ka tirsaneyd kooxihii ka jiray Soomaaliya. Runtii nin yaraan ahaa, waxaan ku jiray weli kolleejkii Lafoole oo waxaan ahaa nin wax baranaya weli. Marka waxaan idaacadda ka maqlay uun inay kooxdaas u baahan tahay dhalinyaro ama fanaaniin. Waxaan kamid noqday dadkii araajada u qortay. Nasiib wanaag, dad fara badan baanu ahayn, aniga iyo wiil kale ayaa kasoo baxnay oo ayna qaateen 89-kii. 90-kiina waa tii waddanka lagu kala tegay, dagaala ka dhacay. Kabacdi muddo waan dhex joogay dagaalkii Xamar oo Xamar aad uga dhacay oo aada loogu baaba looguna qaxay, kii magaalada looga qaxayba. Anigu markaa waxaan Xamar ka baxay labadii kun iyo waxaan Xamar ka baxay 1994-tii ayaa waxaan u baxay Kenya. 96-diina waan kasii baxay, waxaan tagay Yurub. Ilaa 2013-kii waxaan ku noolaa Yurub. 2013-kii ayaan ka imid Yurub oo aan dib ugu soo noqday Soomaaliya, Muqdisho. 3-dii sano hadda u dambeysay waxaan joogay Xamar oo aan ku noolaa. Haddana waxaan caawa fadhiyaa Jigjiga oo aan weligeyba ku hamin jiray, laakiin saanqaadka Ilaah baa iskale la yidhaahdaa, markii Alla qadaron baa wax walba dhacaan. Hadda ii suurto gashay inaan imaado. Anigu waxaan ahay xaas, caruurteyduna waxa weyaan waxaa jooga hadda shan hablood iyo wiil. Gabadheeda waxaa la yidhahdaa aan qabo Xamdi Cawil Xasan, Muqdishoay ku nooshahay. Waan jeclahay inaan sii joogo Afrika iyo weliba deegaanadeena dhulkeena Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay Maxamed Xasan Xuseen, aad baad umahadsan tahay taarikh nololeedkaagii oo kooban. Bal haddaynu usoo noqono Imaatinka Jigjiga, bal ma markii kugu horreysay Jigjiga timaada? Hadday tahay markii kugu horreysay Jigjiga timaado, maxaa indhahaaga soo jiitay cimilada iyo jawiga Jigjiga iyo bal iiga war.
Wallahi horta waa markii ugu horreysay aan Jigjiga imaado.
Laakiin waad maqli jirta?
Ha, Jigjiga waa markii ugu horreysay aan imaado. Muddo badan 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 waan jeclaa inaan imaado oo aan isku dayay xataa inaan dhowr jeer imaado, laakiin ii suurageleyso, qadarka muu dhicin. Alxamdulilah, hadda ayaan helay waqtigeeda ama jaaniskeedii aan ku imid Jigjiga. Runtii waxaa wax weyn oo lagu farxa ah nabadgelyada taamka ah ee ka jirta iyo horumarka ka muuqda deegaankeenna iyo xawliga uu ku socdo iyo xushmadda ama mataqaanaa qadarinta dadku isku hayaana waxay tahay wax aada loogu maqsuudo runtii oo aan ka helay. Waxaana leeyahay waan ugu hambalyeynayaa nolosha wanaagsan iyo horumarka intaba.
Aada baad umahadsantaha. Su-aalahaagii kale waynu usoo noqon doonaa. Jigjiga markii aad timid, hees waxa aada soo qaaday aada leedahay Jigjiga
Ilaahay ha kula jiro.
Ilaahay ha kula jiro. Imaatinkaaga iyo sooye Jigjiga iyo inaad u timaadiyo waxaana way ka sheekeynaysaa.
Sax.
Heestan yaa curiyey?
Heesta waxaa curiyey abwaan dhalinyaraa, waxaa la yidhaahdaa Kalgacal ayaa loo yaqaana. Waa nin wariye ah, fanaan ah, wuxuu ku noolyahay Muqdisho.
Maasha Allah.
Cabdullaahi Muuse Kalgacal wuxuu ku noolyahay Muqdisho. Ninkaas ereyda iska leh.
Sax.
Laxankan anigaa sameeyey. Waxaa muusiga noo tun waayay Axmed Weli Furunle, farsamadana waxaa iska lahaa Iskalaaji.
Aada buu mahadsan yihiin Kalkacal, Lafoole, Iskalaaji iyo weliba Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle. Bal intaynaan heestaa gelin, iyadoo dee muusiqiigii qalabkeedii casrigaa wadata, codkii Lafoole iyo Waaye Waaye haddii aynu xusuusano, bal heestan waxoogaa inoo horumaray.
Jamaashadiyo xiisaha nafta jeelqabkeediyo dareenkuba isoo jiid ku imiday Jigjiga.
Ku imiday Jigjiga waykan baad leedahay.
Ha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waatan heestii Jigjiga ku imida waykan, daawasho wacan.
Jamaashadiya xiisaha nafta jeelqabkeediyo dareenkuba isoo jiid ku imiday Jigjiga. Jamaashadiya xiisaha nafta jeelqabkeediyo dareenkuba isoo jiid ku imiday Jigjiga. Macaariif isjecelo jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa. Macaariif isjecelo jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa. Waxaa tahay jirkaygiyo jaxaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro. Waxaa tahay jirkaygiyo jaxaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro.
Ku qabo anigoo daldheer jiran kaa joogi waayoon kuu imiday Jigjiga. Jacaylada aan ku qabo anigoo daldheer jiran kaa joogi waayoon kuu imiday Jigjiga. Hidaheeni soo jiray jibta iyo luuqdii halkuu weli ka jiro ee fankaa jirid u noqotee looga wada jidbooda. Hidaheeni soo jiray jibta iyo luuqdii halkuu weli ka jiro ee fankaa jirid u noqotee looga wada jidbooda. Waxaad tahay jirkaygiiyo jeexaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro. Waxaad tahay jirkaygiiyo jeexaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro. Waxaad tahay jirkaygiiyo jeexaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro.
Waa hagaag. Jigjiga oo adigaa heestii u qaaday inay tahay xaruntii jiibtii dhaantadii Dhaqankii fankii oo dhan jirid u noqotay.
Dhaqankii, aad iyo aad.
Aynu kasoo noqono, haddaynu usoo noqono suugaantii kale iyo su-aalihii fankaaga u khaaska ahaa. Heesahaaga la fuula marka la dhageysanayo, haddii aanan khaldamaynin, weli maanan kugu maqlin dads.
Sax.
Bal iga waran howlahaas.
Waa sax. Runtii iskuma wanaagsanin badaadiska ya. Marka jacaylkaan jeclahay runtii iyo farxadda iyo wanaaggaan jeclahay. Inta badanna heesaha aan anigu leeyahay, horta dadku waxay yidhaahdaan, waxay dadku ku tilmaamaanba wuxuba inay aniga wada yihiin, laakiin aniga ima wada aha. Waxaa jira dad badan oo iyagu ka hadlaya tooda, laakiin anigu aan usoo bandhigay oo aan banaanka ugu soo saaray, waayo abwaanaha sameeyey. Dad baa ama ay qabsadeen sheekooyinkaas ama jacaylkaasi hayaa ama marka taydii iyo toodii la isku daray ayaa dusha ii saaran. Marka daasiga isku weli maan arag.
Heesahan kale baas ku socotaa. Marka la eego heesahaaga aada buu u badan yahay. Waa heestee heesta la foole lafdhabarta waa uunan marnaba heesihiisa ka maarmin? Haddii lagu dhihi lahaa heesahaago dhan bixi, heestee bay lexejecla kaa qaban lahayd ood odhan lahayd tan in la bixiyo kuma habboona?
Wallaahi ma garanayo runtii, waayo kuma fikirinba weli. Midda kale, heesahayga runtii midaan isdhihi karo taasaa gaar ku ah ma jirto. Qaar badan oo iquseeya way ku badan yihiin. Marka mid walba dareenkeeday xambaarsan tahay.
Laakiin maanta haddii lagu odhan lahaa bixi, waad iska wada bixin lahayd?
Dabcan haa, waayo mid gaar aan ugu sii dheganahay ma garanayo.
Waa hagaag. Aynu kasoo noqono bal intii aad fanka ku jirtay qisooyinkii ugu yaabka badnaa, dhacdooyinkii aan marnaba maskaxdaada ka tirtirmin kusoo maray.
Runtii horta anigu dhacdooyin fara badan oo aan ka sheekay hadda ma garanayo. Fanka anigu dhibaatana kalama kulmin. Way jirtaa in dad ay dhibaato kala kulmeen oo mataqaanaa ay kulley mashaakilo badan kala kulmeen, laakiin anigu dhibaato kalama kulmin. Xilligii aan soo galay wuxuu ahaa xilli Soomaaliya iska gebagaba ahayd oo dagaal uu ka dhacay. Muddo yar intii udhexaysay 90-kii ilaa iyo Dhowr iyo sagaashankii meel hees iyo waxba may jirin oo qax iyo oroda lagu jiray. Alxamdulilah, markii aan degnayna dib ayaan howlahayga u bilowday. Marka wax xujo ah oo aan sheegi karo oo fanka aan Kala kulmay ma jirto, ima soo marin weli
oo fanka markaas aad kala kulantay ma jirto? Weli maynan kusoo marin. Waad sugaysaa?
Mana sugayo.
Aynu soo noqon. Lafoole, hees waxaa jirta la yidhaahdo Ha Ku Deeqo Hankaagu.
Hankaagu, sax.
Bal heestan midhaheeda.
Runtii heeskan erayadeeda waxaa iskale abwaan Cabdiweli Maxamed Maxamuud, wuxuu ku nool yahay Muqdisho. Codkan anigaa sameeyey laxanka, muusiga waxaa tumaya Yuusuf Subxaanyo oo garanaysaa kulley halkan uu ka tegay beri uu joogi jiray. Waxaan ku duubnay Muqdisho. Horta heeska sida aan ka dareemayo waa nin u taag waaye, celin kari waaye gabadhii, marka dambena yiri dee bal hortaada hore Allah sii soco, bal waxaa kala kulanto. Marka qisadeeda iyo waxa ka dambeeya abwaankan u deynaynaa.
Laakiin inagu heestan baynu dul maraynaa.
Inagu laakiin Hees un baynu dul maraynaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaasi Hankaaga Ha Ku Deeqo iyadna waa tane, daawasho wacan.
Dhaxan hoga tusaala hoos wax kuugu sheego, danta horumarkeeniyo ku tilmaamay helinkii. Haddii aan hadalkayga hawraarta wanaagsan habsamaan dhegahaagu wanada heedha maqlaynin. Haddii aan hadalkayga hawraarta wanaagsan habsamaan dhegahaagu wanada heedha maqlaynin. Nabsi waa ma habsaamin, shalayna waa ma huraane, ha ku deeqa hankaagu kuu daaye hoggaankee gaar halkaad igsanayso. Nabsi waa ma habsaame, shalayna waa huraane, ha ku deeqa hankaagu kuu daaye hoggaankee gaar halkaad igsanayso. Aniguna mitiilo hawsha iga gargaartiyo hoobaan bislaatan ka haqabeeli doona.
Mid hiilo hawsha ila gargaartiyo hoobaan bislaatan ka xaqabeeli doona. Haddii aanigaagiyo hamigaaga wareerka hirarka ku lalinayo halista aadan arkaynin. Haddii aanigaagiyo hamigaaga wareerka hirarka ku lalinayo halista aadan arkaynin. Nabsi waa ma xabsaame, shalayna waa ma huraane, ha ku deeqa hankaagu kuu daaye hoggaankee gaar halkaad higsanayso. Nabsi waa ma xabsaame, shalayna waa ma huraane, ha ku deeqa hankaagu kuu daaye hoggaankee gaar halkaad higsanayso. Aniguna mid hiilo hawsha iga gargaartiyo hoobaan bislaatan ka xaqabeeli doona. Aniguna mid hiilo hawsha iga gargaartiyo hoobaan bislaatan ka xaqabeeli doona. Aniguna mid hiilo hawsha iga gargaartiyo hoobaan bislaatan ka xaqabeeli doona.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee ha ku deeqa hankaaguna intaas aynu kaga nimaadno. Aynu usoo noqono su-aalaheenii kale ee markaasi barnaamijkan aynu kaga hadlaynay fanka iyo sooyaalka. Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Maxamed, shayga fanka la yidhaahdo ninba sibuu u isticmaalaa. Adu fanka maxaad u taqaanaa?
Fanku waa wax kolley aan u arko inuu hobby, qofku uu wax uu jecel yahay. Fankanu sidiisaba waa wax loogu talagalay ama uu yahayba in wanaag lagu soo gudbiyo ama dadka wax lagu faro, loona isticmaalo siyaabaha qaldan, waayo dhaqan baynu leenahay iyo diin. Marka maha inaan ka baxno qadka, inaan ka baxno maaha, waa in lagaaga daysadaa tilmaamaha aada bixinayso ama wanaagaaga In lagaaga daysado ayuu ku wanaagsan yahay.
Sax.
Marka fanku haddaanan la xumeynayn maaha wax xun.
Sax.
Waa wax si fudud qofka wax loogu gelin karo, loogu sheegi karo. Waayo waa wax inta badan dadku ay dhegeysanayaan, fariimahana loo raacin karo ama loogu gudbin karo. Marka fanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu dhaqanka ku tiirsan yahay.
Aad baad mahadsanta. Xaaskaaga waxaa jirta hees markaasi hibo aada uga dhigtay, waxaana la yidhaahdaa Xamdi Qaali baa tahay.
Qaali baa tahay.
Bal heestaasi yaa sameeyey oo coriyey?
Heeskaas waxaa sameeyey Abwaan Cabdijacaf. Abwaan Cabdijacaf wuxuu ahaa macalinkaygii. Waagii anagoo nin aada u yara aan soo galay kooxu isagoo markaa ku jiray oo abwaanka ahaa, madaxdana ku jiray, soo gacan qabtay buu ahaa. Runtii heesta kamaan dalban aniga, gabadheeduna kamay dalban, laakiin isagaa hadiyad ahaan ugu keenay. Dabcan markuu kolley arkay gabadhii uu bartay, way la noqotay inuu dareenkiisa waxa uu arkay uu soo gudbiyo. Waxayna noqotay runtii xaqiiqdu ka hadlaysan say tahay.
Waa hagaag. Laxankii iyo muusiqii?
Laxanku waxaa sameeyey saaxiibkay Maxamed Shariif Nuur, Muqdisho jooga isaguna. Muusigana waxaa iskale Subxaanyo.
Maasha Allah, waa hagaag. Heestaas iyadna Xamdi Qaali baa tahay barnaamijka ayay iyaduna kamid tahay heesahaanu idiin soo xulnay, maadaama oo heesaha fanaankan aynaan barnaamijka kusoo wada bandhigi karin, laakiin heesihiisii ugu dambeeyey iyo kuwii dhexda ku jiray intabaynu isku dhex qaadi doonaa. Waatan iyadna daawasho wacan.
Xawaalida dumarka xulkoodii ayaa tahay, xil suryeenta ehelkiyo xanaanada naftaydiyo. Xawaalida dumarka xulkoodii ayaa tahay, xil suryeenta ehelkiyo xanaanadii naftaydiyo. Xeer dhaqanka gurigiyo xag kastaba i deeqde, Xamdi adiga mooye, Xamdi adiga mooye, uma baahni xilo kale, uma baahni xilo kale. Xeer dhaqanka gurigiyo xad kastaba i deeqde, Xamdi adiga mooye, Xamdi adiga mooye, uma baahni xilo kale, uma baahni xilo kale. Xarun lagu negaadiyo xera nabad gelyaa tahay, xarun lagu negaadiyo xero nabad gelyaa tahay. Waalidkaad xushmaysaa, deriskaad xaq dhowrtaa, Xamdii qaali baad tahay. Deriskaad xaq dhowrtaa, Xamdii qaali baad tahay. Xarun lagu negaadiyo xera nabad gelyaa tahay, xarun lagu negaadiyo xera nabad gelyaa tahay. Waalidkaad xurmaysaa, deriskaad xaq dhowrtaa, Xamdii qaali baad tahay. Deriskaad xaq dhowrtaa, Xamdii qaali baad tahay.
Xigaladu sharaf badan karaami xigtadu diintana xafiday baad xamdiye ka dhalatee. Xigaladu sharaf badan karaami xigtadu diintana xafiday baad xamdiye ka dhalatee. Mankuma quuro xididada halbowla xidhiriya wadnaha iyo xidhiriya wadnaha iyo beerkaad ku xidhan tahay, beerkaad ku xidhan tahay. Mankuma quuro xididada halbowla xidhiriya wadnaha iyo xidhiriya wadnaha iyo beerkaad ku xidhan tahay, beerkaad ku xidhan tahay. Xarun lagu negaadiyo xera nabad gelyaa tahay, xarun lagu negaadiyo xero nabad gelyaa tahay. Waalidkaad xushmaysaa, deriskaad xaq dhowrtaa, xamdii qaali baad tahay. Deriskaad xaq dhowrtaa, xamdii qaali baad tahay. Xarun lagu negaadiyo xera nabad gelyaa tahay, xarun lagu negaadiyo xera nabad gelyaa tahay. Waalidkaad xurmaysaa, deriskaad xaq dhowrtaa, xamdii qaali baad tahay. Deriskaad xaq dhowrtaa, xamdii qaali baad tahay.
Waa hagaag, heestaasi aadka u qiimaha badan eed uuridaada xalaasha aada uga dhigteen hadiyadda adig iyo abwaankuba aad baad u mahadsan tihiin. Deriskaad xaq dhowrtaa, waalidkaad xurmaysaa, xamdiyey qaali baa tahay.
Aad iyo
Maasha Allah, waxaan leeyahay waa raalliyo aada u qiimo badan, waanan halkanaan iyada iyo faamilkeedaba aada uga salaamayna. Aan usoo noqono. Aniga ku hor fadhiya ee caawa ku wareysanaya, shaashadahan kaala socday, heesahagana aad baan u taageeraa, labaan aada ugu jecelahay. Kolle qof walba dooq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Hees la dhaho Dardaaran, waxaa iga dardaarana, iyo weliba hees la yidhaahdo Maka.
Maka.
Makay oorideydii.
Ha.
Bal labadaa heesoteedii xuli lahayd?
Waxaan kuu soo xulayaa Maka. Maka waxa weeyaan waxaan sameynay markaan Xamar imid 2013-kii. Dad badan baa u haysta inay xaaskayga tahay. Ya. Laakiin ma aha. Rag badan oo hadda Yurubta iyo meelaha jooga iyo aan asxaabna iyo qaar badan oo shaqaan iyo mararka qaar markaa dadka telefoonada ku hadlo bay waxay dhahaan, "Makaay ka waran?" Markaasaan ku idhahdaa, "Makaay way fiican tahay, laakiin maaha xaasku maaha Makaay." Marka Makaay waxay ahayd gabar dumaashiday ah oo ninaan saaxiib nahay oo dhintay, Allah u naxariistay, beri dhawed Xamar ku dhintay ayaa qabay, isagaana sameeyey heeska. Ereyada isagaa sameeyey. Laxankeedana waxaa sameeyey laxanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Great. Muusigana waxaa tumay sidoo kale, Allah u naxariistay, Maxamed Weli Xasan Macow. Marka abwaankiina wuu dhintay, muusishinkiina wuu dhintay, Allah u naxariisto. Qof walba wuu dhimanayaa, Annagana Allah noo naxariisto.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Marka saasay heesto.
Waa hagaag, waa tan iyadna Makay oorideydii iyo codkii baxsanaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaan leeyahay daawadayaasha, run ahaantii heesihiisu way badan yihiin, laakiin bal mid walba waxaan qancin karnaa inaan bal isku dayno. Bal daawasho wacan.
Miirkaygu raaca madhaafaantii dumarkee, miirkaygu raaca mid i raali geliso ku maqsuuday baatee, mid i raali geliso ka maqsuuday baatee. Miskigii adduunkiyo mulaacdii xalaashe, miskigii adduunkiyo mulaacdii xalaashe, qurux lagu manaysiyo malabkii shinnida sida marojana, malabkii shinnida sida mirojana. Miskigii adduunkiyo mulaacdii xalaashe, miskigii adduunkiyo mulaacdii xalaashe, maashaa Allaahuye, maankiyo qalbiga u macaantahe, maankiyo qalbiga u macaantahe. Makaay, makaay, oridaydiyey, oridaydiyey. Makaay, makaay, oridaydiyey, oridaydiyey. Miisaanka dhaqankiyo maamuuska gobannimo, miisaanka dhaqankiyo maamuuska gobannimo, waa midaad u dhalato Rabbi kugu manayse, waa midaad u dhalato Rabbi kugu manayse. Muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay, muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay, milicsadaan indhuu muxubiyo kalgacalba iguma aqdumay, muxubiyo kalgacalba iguma aqdumay. Muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay, muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay, milicsadaan indhuu muxubiyo kalgacalba iguma aqdumay, muxubiyo kalgacalba iguma aqdumay. Muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay, muuqaalka joogiyo Midabkaaga goortay milicsadaan indhuu, muxubiya kalgacalba iguma aqdumay, muxubiya kalgacalba iguma aqdumay. Muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay, muuqaalka joogiyo midabkaaga goortay milicsadaan indhuu, muxubiya kalgacalba iguma aqdumay, muxubiya kalgacalba iguma aqdumay. Makaay, makaay.
Heestaasi aad ku qiimo badan ee markay ooridaydiina intaanasi aynu kaga soo noqono ee kulley qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Ee Jigjiga waad joogtaa. Howlo badan oo waynu wada qabanaynana insha Allah way jiraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddii Alla yidhaah. Insha Allah. Insha Allah.
Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa heestii Gaari Baa Tahay amaba se Gabadh Gaariyaa Tahay.
Aad.
Bal intaynaan soo gabagabeyn, dhalinta hadda fanka ku jirta wixii fikir iyo aragti eed ku dhiirigelin maadaama fanaan weyn tahay iyo wixii tale iyo tusaale aada siin haye.
Runtii horta wax weyn ama wax hadda oo cusuban u sheegaya ma jiraan, laakiin kalsoonidu waa muhiim, qofku inuu isku kalsoon yahay. Marka waxaan u sheegi lahaa uun qofku inuu ku kalsoonaado waxa uu yahay iyo mataqaanaa waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu rabo inuu qabto.
Bas.
Intaa uun.
Aad baad umahadsantahay. Bal salaantiina aynu raacina maadaamaynu heestaasi kusoo gabagabeynayno.
Aad iyo aad. Marka ugu horeysa ku salaamaya adiga.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan salaamaya farsamo yaqaanada nala shaqeynaya, dhammaan shaqaalaha STV. Waxaan salaamayaa madaxda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweynuhu uu horeeyo. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kuwa aan maanta martida u ahay ee deegaanka. Waxaan salaamayaa kuwa aan la shaqeeya waa beri Muqdisho ku nool. Waxaan salaamayaa dhalinyarada qurbo joogta ah ee fanaaniinta ah ee aan maanta wada joogno Jigjiga dhammaantood, anoon kala saarsaarayn, iyo fanaaniinta deegaanka ee nala shaqeeya intaba waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa hooyaday Xaawi Cismaan Cabdulle Xamar ay ku xanuunsan tahay, Allah caafiyo.
Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Iyo walaalahay oo dhan. Waxaan salaamayaa sidoo kale hooye Sahra Sheekh Cumar. Waxaan salaamayaa caruurtayda guud ahaan iyagana iyagoo isku duuban. Waxaan salaamayaa si gaara salaan kal iyo laaba xaaskayga Xamdi Cawil Xasan oo Muqdisho joogta iyadana. Waxaan isleeyahay haddii halhal la yidhaha dadku waxaa waaye eed baad gelaysaa.
Waa run.
Haa, marka dhammaan asxaabteyda ku nool qurbaha iyo kuwa Muqdisho jooga dhammaanna waan salaamaya.
Guud ahaantood.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Heestii Gaari Baa Tahay, erayadeeda iyo muusiqiya laaxiyada yaale?
Ereyada waxaa iska leh walaalkay Cabdiweli Maxamed, Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Laxanka anigaa sameeyey. Waxaa muusiga sameeyey oo tumay duubayna Yuusuf Subxaanyo.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yihiin guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan uu martida inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Barnaamijkan waxaan uga mahad celinayaa farsamo yaqaanada kaalinta muhiimka ka ciyaaray, Cabdiyaro Xuseen Muuse, Axmed Mahdi Muuse, qaybta habeyntuna waa Maxamed Farxaan. Heestaasi Gaari Baa Tahay baan kusoo gabagabeyneynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonana, amaana Allah.
Guurkiyo gayaan xulamadaaye, inta guudka fidhatee loo xiro garayskiyo dumar gebi ahaantii kundhigtii u noqotiyo waxaan helay gargaarkii guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde, guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde. Raggu saxanka guurkiyo gayaan xulamadaaye, inta guudka fidhatee loo xiro garayskiyo dumar gebi ahaantii kundhigtii u noqotiyo waxaan helay gargaarkii guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde, guyaal aan sugaayo gurmadkii naftayde. Gallad lama ilaawe gacantaydii midigey, gacalkiyo xigaalada gob ururisaa tahay, xamdi gaari baa tahay, nasab loogo'aa tahay, guul lama hadiyaa tahay. Gallad lama ilaawe gacantaydii midigey, gacalkiyo xigaalada gob ururisaa tahay, xamdi gaari baa tahay, nasab loogo'aa tahay, guul lama hadiyaa tahay, guul lama hadiyaa tahay. Anna gacalo eegmada gelinkaama daayo, nimco aan guddoomo ii gooniyaa tahay. Mar haddii gun iyo baar caashaaqii godladaayo aynu maaligaacdi ubaxii guduudna gunta midho ku yaalaan, gudahaanba noloshii heer baan ka gaarnay, guud ahaanba noloshii heer baan ka gaarnay. Mar haddii gun iyo baar caashaaqii godladaayo aynu maaligaacdi ubaxii guduudna gunta midho ku yaalaan, gudahaanba noloshii heer baan ka gaarnay, guud ahaanba noloshii heer baan ka gaarnay. Gurigeennu sharafa iyo gogoloo hamuumiyo noqoy gabad lama haajee, geediga inoo hadhay gurya samoo jannada iyo halkan laga gaboobay rabbi nooga yeelgaar. Gurigeennu sharafa iyo gogoloo hamuumiyo noqoy gabad lama haajee, geediga inoo hadhay guryo samoo jannadii iyo halkan laga gaboobay rabbi nooga yeelgaa, rabbi nooga yeelgaa, rabbi nooga yeelgaa.